Xafladda daahfurka xarun ganacsiyeed la magac baxay Roda Cosmetics ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray magaaladani Boorama. Carwo ganacsiyeedkani oo ay maanta ka soo qayb galeen ururweynaha qaranka ee NAWM, masti sharaf aad u tiro badan iyo sidoo kale mulkiilaha carwadaasi ayaa ugu horeyn waxaa xadhigga si rasmi ah carwadaasi uga jaray ururweynaha qaranka ee NAWM, oo iyagoo halkaasi hadallo dartaaran iyo ducaa iyo dhiirigelinba ka soo jeediyey ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan u joognaa daahfurka ama furitaanka dukaanka Urooda ee magaalada Boorama. Gaar ahaan wuxuu ku yaalaa Dhakhtar Gahayr, halkii uu ku baari jiray bulshada reer Boorama. Waxaanan leenahay waxaa yaala yacnihii waxa weeye European, waa cadarkii, waa bootarkii, waa kariimadii, waa herbal iyo isku jir, maxaan ku rahdaa, referi loofidii, yacni dahablaha xayeysiiyey yaryar ee dee aan dhalay anigu se intaydii un baan odhanayaa. Allahuma maasha Allah caleeg, Allah u barakeeyo, Ilaahay khayr ha uga dhigo, arsaaq waasico fiican Allah siiyo, risq xalaal Allah ka siiyo. Salaam.
Ugu bishaaraynaynaa haddii ay kadeedeen kariimo China ah oo ka kharibay hablihii wejiga ama ka qayiray, maanta waxaa laynii hayaa kariimo alaab taya leh oo maxaaday aad iyo aad u tayo fiican. Marka waxaan u sheegaynaa in ay haddii ay wax iibsanayaan oo ay mar walba lacagtooda bixinayaan, ay meel fiican oo tayo leh oon wejigooga waxba yeelaynin ay ku bixiyaan. Kolley lagama maarmayo oo kariimadii nafti bay ka mid noqdeen, waynu u baahannahay. Marka maadaama aynu u baahannahay, haddaba mar hadday lacag kaa baxayso, dee wax taya leh ku iibso ayaan leenahay dadweynaha reer Boorama. Goobtani waa goob aad iyo aad u ballaadhan, kariimo tayale iyo cosmeticskii oo dhan ba aad ka helaysiin. Aad iyo aad ayaan reer Boorama ugu soo dhaweynayna, ha u deyma la'aanina ayaan leenahay.
Ee khayr iyo barbash bay yeelataa Allah ka dhigo. Waan u ducaynaynaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Allah barakeeyo.
Wakiilka ganacsiga Roda Cosmetics ee maanta laga furay magaaladani Boorama, Khaalid Khaliile Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey carwo ganacsiyeedkani, wuxuuna sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii sideedaad 2016-ka, waxaa farxad inoo ah in aanu daahfurnay Urooda Cosmetic qaybteedii labaad oo aanu ka hirgelinay magaalada Boorama, iyadoo tii hore aanu kasoo hirgelinay muddo 3 isbuuc ka hor magaalada Tog Wajaale, iyaduna ay tahay branchiga labaad oo aanu ka hirgelinay Somaliland, iyadoon insha Allah rajeynayno in gobol walba aanu gaarsiino. Aanu jecelnahayna weliba inaan wargelino ganacsatada jecel in aanu usoo dejino alaab tayale oo Yurubiyan ah oo isugu jirta, sidaad arkaysaan, barafuumo, kareemyo, kareemadii jactadka bi'inayay iyo noocyadii ugu dambeeyey ee cadarka ee lagu isticmaali jiray wadamada ugu hore u maray ee sida Yurub oo kale. Waxyaabaha aanu keennay waxaa ka mid ah, sidaa idiin muuqata, 50 nooc oo barafuunada dumarka oo kala duwan iyo 28 nooc oo ragga ah. Waxaa kaloo ku jira kuwii loogu talagalay hadiyadaha ay isku dirayaan dadka isjecel, dadka isdhalay iyo intii dan iskaleba. Iyo waxaa kaloon u bishaaraynaynaa inay soo dhowdahay qalinjibintii jaamacadda, oo iyadana aanu u samayn doono insha Allah haddii la yidhaahdo discount ama qiimo dhimis muddada ay lagu jiro waqtiga qalinjibinta jaamacadda. Waxaa kaloonu haynaa facewashadii oo kala duwan iyo barafuunadii oo kala duwan. Waxaan kaloon jecelahay inaan halkan aan kaga faa'iidaysto bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku dhaqan qaaradda Africa, meel walba oo ay tahay, inaanu ugu geyn karno door to door, macnaha albaabkeeda iyo magaaladeeda. Waxaanu jeclaan lahayn inay nagala soo xiriiraan adresskayga oo aanu kusoo qori doonno insha Allah haddii la yidhaahdo hoosta hoose wixii warbixina iyo wixii tafaasiil ah. Waxyaabaha nagu kalifay inaanu keenno waxaa ka mid a baahida ay bulshadu u qabto shay original inay hesho. Inta dadka badankoodu waxay maanta isticmaalaan oo waktigii iyo lacagtiiba ka dhameeyey alaab laga keenay waddanka China ama wadamada indha yartaa, laakiin maanta waxaan u keennay alaab original, top quality leh, lasoo tijaabiyey pH-ka ku jira iyo maadooyinka ku jira, wadamo hore u marayna mataqaanaa laga soo qaaday, iyadoo shirkadda aanu ka soo qaadnay ee Uroda ay tahay shirkad aada u facweyn, shaqaynaysay ilaa iyo 1930-kii. Shirkadaas oo ku guuleysatay 2013-kii abaalmarinta loo yaqaano ISO certified qualitygeeda, macnaha xagga alaabta ay soo saarto qualitygeeda iyo qancinta bulshadaba, iyadoo aanu kasoo qaadanay kareemyadii ugu qaalisnaa ee la isticmaalay waqtigaas oo uu ka mid yahay Maalow.
Oo 2013-kii qaatay kriimkii ugu qaalisnaa qaaradda Yurub. Iyadoonu jecelnahay dadku inay iyagu nala arkaan oo ina naga noqon oo keliya towna xayeysiis. Waxaanu bulshooyinta ku dhaqan magaalada Boorama u sheegaynaa inay inoo iman karaan, tijaabin karaan, qiimo dhimisna aanu u samaynayno maalmaha ugu horeeya ee furitaanka oo laga bilaabay maanta, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Dadweynihii halkaasi ka soo qayb galay islamarkaasina alaabaha kala duwan carwadaasi ka iibsanayay ay wax ka weydiisay, waxayna yidhaahdeen: Daawadayaal, anagoo ku guda jirna xafladda furitaanka ee maanta ay ururka qaranka ee Nown ay u fureen carwo ganacsiye cosmetics lagu magacaabo Orada, ayaa mid ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan magaalada Boorama, ahna mid mimbaris ka mid a ururka Now.
Waan ku soo dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu bishaaraynayaa bulshada ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeega in laynoo furay cosmetic inoo haya kariimadii originalkii oo aynu ka raysan doono jaynihii dumarka wejiga ka wada bedelay. Waxaa kaloon ka maqnayn cadaradii, bootaradii, kariimadii dumarka waaweyn. Kariimada dumarka waaweyn markaan le waa kariimada age-ka oo laga raystay kariimadii jaynaha ee markaaba wejiga taashtaashka u yeelayay ee hablaha yar cimri degdega ku ridayay. Waxaan leeyahay waad ka raysan doontaan, hore u soo gaadha insha Allah. Way Ilaahay Allaha barakeeyo. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada ku nool magaalada Boorame.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Wallaahi meheradan waa meherad cosmetic aad iyo aad u fiican oo bulshadeena Soomaaliya, waliba khaasatan Boorama, lagu soo cusboonaysiinta kariimada China iyo waxa dadkii ay daashadeen. Waa cosmetic aad iyo aad original. Waxaan walaalahay bulshada aan u sheegayaa inay waqtigooga iyo lacagtooda ay waste of time ay ka dhigin oo yimaadaan Rooda Cosmetic. Waa collection aad iyo aad udgoona, cadaradooduna aad iyo aad uga boganaysid. Marka insha Allah Allaha. Waxaan iibsaday kariimadii wejiga oo nafaqaynaya markaa wejigu dry yahay oo maxay ahayd nutrition siinaya. Waxaan iibsaday face wash oo kii wejiga lagu fooldhaqayaya oo aad iyo aad u fiican. Waxaan iibsaday cadaro yaryar oo aad intuu udgoon yahay haddana uu yar yahay ood boorsadii ku ridanaysid oo aad iyo aad u fiican kuwii waaweynaa, khaasatan special smellkiisa aad u udgoon oo fiican. Waxaan kaloon iibsaday kriimkii qacmaha, labada yar qamcood la marinayee dry markay qacmaha qalalaan aad habeenkii marinaysee nutritionka siinayay. Wallaahi waxaan ka helay kariimo aad iyo aad u fiican, weliba cadar.
Carwo ganacsiyeedkan Orada Cosmetics oo maanta si rasmi ah looga furay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Iminka waxaa barbarkayga joogta mid ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Boorame. Walaal, kusoo dhowow telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV Boorame.
Walaal, waan dhowahay. Meheradan waa meherad New Rooda, waa meherad aad u fiican. Waxaa yaala kareemo aad dadka ugu cajibinaya, tayadoodu fiican tahay, cadaro fiican oon carfigoo gaa duulin, makeup fiican oo gaa go'aynin, aad iyo aadna ii cajibiyey. Waxaana dadku boorinayaa, anuu sheegayaa inay sida aniga ii cajibiyeenna ay bulshada Boorama ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Awdal, ay u cajibiyaan.
Okay walaalo, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan dhowahay. Wallaahi kareemyo aad noo anfacayaan ka iibsanay, sida kareemkii jacdadka biinayay, sida kareemyada aad iyo aad u fiican oo ka fiican kuwa kale, kuwii Jaynaha iyo dhulkaa laga keeniyey oo original ah. Markaa wallaahi waxaan odhan karayaa dee weli maanan arag, maxaa la idhahdaa, kareemyadan oo kale.
Bulshada shaashada telefishinka Raya kaa daawanaysa maxaad ugu baaqay?
Waxaan ku odhan lahaa intaad kareemyo fiican halkan yaanaan, Orda Cosmetics kusoo dhawaada oo yimaada, lacagtiinana u hura.
Bismillaah. Carwadan waa carwo nooceega aan hore loo arkin, cosmetics cusub oo laga keenay alaabaha Yurub, cadaradii, kariimadii wejiga, kuwii bodyga. Maasha Allah, aad baan uga helay. Waxoogaa in fiicanna waan iibsaday, alxamdulilah.
Maxaa ka mid ah?
Cadarada waxaan iibsaday, cadaradii baan iibsaday, kariimadiina waan iibsaday, maxaydana body washkiina waan iibsaday.
Bulshada ku daawanaysa maxaad ugu baaqi lahayd?
Inay halkan kusoo xidhmaan cadaro aana noocooga hore Boorama u imin baa imika yaala. Maasha Allah, meel fiican baa laynoo furay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, welcome to Open Hand.
Isku soo wada duubo, carwo ganacsiyeedkani maanta laga daafuray magaaladani Boorama ayaa waxay qayb libaax le ka noqonaysaa horumarka dhanka ganacsiga ee ka jira magaaladani Boorama. Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo.